Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى yaa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala yaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada axbaab fillah dhammaantiin meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha u waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena iyo habeenkeena kuwa kheyr qaba Allaha inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allaha naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xuso Allaha naga dhigo. Maanta walaalayaal waa maalin Jimcaah, waa maalintii la salaami jiray habeenkeedaba nabiga calayhi salaatu wasalaam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfina ha hilmaamina, maalintii Jimcada akhriso iyo habeenkeedaba Suuratulkahfi. Sidoo kale axbaabi filaah, saacatul ijaabo aan ducada la soo celinayn ayaa ku jirta maalintii Jimcada, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiraahday maalintii Jimcada waxaa ku jira saacad aan ducada la soo celinayn. Ka faa'iideyso Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimka ee Qaadirka ah, arrimahaaga hordhigo, wax walba humuum oo ku dhibaya iyo wax walbo riyo aa rabti inuu Ilaahay kuu rumeeyo, Ilaahay u sheego. Ilaahay subxana watacaala waa Xayuul Kariim, addoomihiisa hadday gacmaha u hoorsadaan wuu ka xishoodaa. Ilaahayna wuxuu yidhaahday: "Udcuunii astajib lakum", ibarya waa idinka ajiibayaaye. Ilaahay subxana watacaala cahdigiisu wuu soconayaa oo ballankiisa Ilaahay wuu oofiyaa, balse annaga inaa Ilaahay u tagno taas ayaa nolo ka baahan yahay axbaafil, oo ficilkii la imaano insha Allah. Walaalayaal, aan ka faa'iideysano oo maalinta Jimcada ah galabkii, maxaa sheegay, bacda alcasar aan Ilaahay subxaanahu watacaala u tagno, arrimaheena u sheegano. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna salligiisa aan badin axbaafila, nafteyda iyo naftiina ku boorinaya maalintii Jimcada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Maalintii Jimcada badiya salligayga, waa la iisoo bandhigayaa." Weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Waxaa laygu leeyahay, rasuulka Ilaahay, hebel hebel ayaa ku salaamaya." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ayaa ruuxdeeda igu soo celinaya, kadibna salaantii ayaan ka radinayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa waxa qiimo weyn inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam wada jecelnahay, khayru khalqillah, inuu salaanta naga radiyo. In badan aan ku dadaalno walaalayaal insha Allah. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam hal mar haddaa ku salido, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa 10 jeer kugu salinaya. Waa xadiis saxiixa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Maxaa ka qiimo badan Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimka baa 10 jeer kugu salinaya hal mar oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliday? Bal qiyaas haddaa boqolaal iyo kumanaan ku salido. Ilaahay salinta uu kugu salinayo waa inuu Ilaahay raxmadiisa ku siinayo oo ku naxariisanayo, inuu Ilaahay darajadaada koryeelayo, inuu Ilaahay dunuubtaada ku dhaafayo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala humuumta iyo dhibaatada kaaga saarayo, inuu Ilahay subxana wataala ducadaada kugu aqbalayo weeye axbaafila. Marka axbaafilah, aan ku dadaalay nabiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday: "Ina awla annaasi bi yowma alqiyaama aktharahum calaya salaati." Kuwa maalinta qiyaama iigu dhow waxaa weeye, buu dhahay nabiga caleyhi, kuwa badiya saligayga. Marka in badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay maana waafajinta iskale, Ilaahay hana waafajiyo axbaabi filaah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waxaan bilaabaynaa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ka faa'iideysa walaalayaal. Qisada koobaad axbaafila, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday, waxay tiri waxaa ii shaqeyn jirtay gabar Kenyaan ah oo islaama, wadanka Kenya u dhalatay. Gabadha waxay tiri maalin maalmaha kamida ayaan waxaan arkay, bay tiri, gabadhiyo aada u faraxsan. Waan weydiiyey, "Waa faraxsan tahay?" Waxay tiri: "Waxaan faraxsanahay, farajkii ayaa yimid. Muddo badan ayaa," waxay tiri, "dhibaataysnaa, xoolahaygii ayaa xoog la iga qaatay. Waxaan lahaabay tiri beer, beertii nin aan qaraabo ahayn baa markii aan kasoo tegay." Gabadha xasheekeeyaanka wadamada Carabta ayay tagtay axbaafilah. Wadamada Carabta iyagoo gaalaabay tagaan oo shaqay u doontaan. Markay tagaan, dad wanaagsan hadday ku aadaan way islaamiyaan, maasha Allah, gabdhihii diintay baraan. Haddii qof kale uu ku aadimana, macnihii diinta ku weyneyna, sidiisa sidooda iska ahaadaan. Haddii de Ilaahay baana subxaana watacaala wax hanuuniye, hadduu Ilaahay hanuun u qoro way hanuunaan axbaafila. Laakiin gabadhan, maasha Allah, gabadha ayada islaamisay, luqat alcarabiya baratay, sidoo kale Qur-aankii iyo macnihii diintiibaa si fiican loo baray.
Way, maasha Allah, saliga Nebiga iyo ay maxaasha dikriyada dhan bay baratay, maasha Allah. Sidaasay gabadha ahayd, axbaafila, gabadha asalkeeda. Marka waxay tiri gabadhii Kenyaanka ahayd, maalin maalmaha kamid ayaan waxaa arkay gabadhiyo faraxsan. Waxaan ku iri, bay tiraahday, "Maxaa la faraxsan tahay maanta, maasha Allah?" Waxay tiri, "Waxaan la faraxsanahay farajkii ayaa yimid. Muddo badan ayaa," waxay tiraahday, "dhibaataysnaa, xoolahaygii ayaa xoog la iga qaatay. Waxaan lahaabay tiri beer, nin aan qaraabo ahayn baa beertaydii gatay," bay tiri, oo wuuba gatayba, qof kalu kasii gatay. Waxay tidhaahdee, "Markaan kasoo tegay wadankii saas ay igu dhacday," bay tiri, "beertaydii waa la gatay, waan ciishooday, dadkii ehelkii meeshii jiray baan la hadlay. Waxay tiri, wax ii qabta maanan haysan, ilaa Ilaahay xaggiisa ayaanu cararay. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada ee ataxiyaadka dambe ayaan," waxay tidhaahday, "akhristaa." Oo maasha Allah, markii hore, waxay tiri, waxaan ka bilaabay 2000 ayaan akhrisan jiray maalin kaste, laakiin shaqadii ayaa igu badnayd oo waan awoodi waayey, bay tiri, 2000. 1000 ayaan akhriyaa, bay tiri, habeen iyo maalinba. Markaan dhammeeyana Ilaahay ayaan gacmaha u hoorsadaa, oo Ilaahay ba u hoorsan jiray markaa dhibaatadii haysatay. Alxamdulilah, muddo ayaan waday, bay tiri, 6 bilood ah. Markaan waday ayaa farajkii yimid, bay tiri. Alxamdulilah, ninkii wuxuu yiri, bay tiri, "Beertii waan kuu celinayaa," laakiin ninkii beertii waa kuu celin lahaa, buu yidhi, laakiin ninkii beerta gatay wuu diiday inuu celiyo. "Beer kale oo meel kale ku taala ayaan ku siinayaa." Waxay tidhaahday, "Beertaasna waa meel u dhow," waxay tidhaahday, "magaalada, way ka weyn tahay oo way ka dhul ballaaran tahay beertaydii, wayna ka wax soo saar badan tahay, oo macnihii waxa kasoo baxa ee beertaydii kasoo baxay iyo beertaana wax soo saar badan, meel fiican oo macnihii dhul wanaagsanna way ku taallaa oo dhul fiicana. Bal arag," bay tiri, "sida Ilaahay iigu jawaabay. Alxamdulilah, waxaan la faraxsanahay," bay tiri, "Ilaahay subxaanahu watacaala suu iigu jawaabay. Allahu akbar," bay tiri gabadhaasi. "Waxaan badiyey," bay tiri, "saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya." Waxay tidhaahday, 2000 baan ka bilaabay, waan wadi waayey, shaqadii ay ugu badnayd. Kadibna waxay tidhaahday, 1000 ayaan ka dhigtay oo joogteeyey, habeen iyo maalina, waxay tiri, waa isku dari jiray. Alxamdulilah, axbaabi fillaah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nimco iyo faraj. Insha Allah ka faa'iideysano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay, wuxuu dhaha: "Idan tukfaa hamaka." Marka Sayidina Ubay bnu Kacb uu la hadlayay, "Idan tukfaa hamaka wayaqfir damb." Haddaa saliga Nabiga badiso, Ilaahay humuumta iyo dhibaatada wax ku haysta wuu kaaga qaadaya, dembigaagana Ilaahay wuu ku dhaafaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedaan gabadha walaasheena Islaamka ah. Qisada labaad, axbaafilaa, waxaa ka sheekeynaysa gabar ayadana. Waxay tiri gabadhan, "Waxaan la xanuunsanaa," bay tiri, "il. Ishu waa xaq," bay tidhaahday, "ruqiyo walbana waa sameeyey, waxba iskama kay bedelin," bay tiri. "Waxaan bilaabay," bay tiri, "saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qiyaamu leylka ayaa," waxay tiri, "ku akhrin jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhibta iga inuu Ilaahay dhibta iiga qaaday," tidhaahday. "Ishuna irsaaqadaha way hor istaagtaa," bay tiri. "Waan daalay," bay tiraahday, "wax walba way iga xirxiran yihiin, anigii waa xanuunsanahay, ishii way iga hadlaysaa. Muddo dheer baan sa ahaa," bay tiri. "Ruqyo kasta iyo daawo kasta iyo meel kasta oo macnihii daawo taalana waan tegay, ruqyadu waa sameeyey." Waxay tiri, "Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalihii farajka iigu furay wuxuu ahaa," bay tiri, "saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qiyaamu leylka ayaan ku aqrin jiray," bay tiri, "isu Ilaahay ijaabada ii siiyo. Alxamdulilah, Ilaahay faraj ayuu ii furay, albaab kasta Ilaahay wuu ii furay," bay tiri. "Albaabada Ilaahay iga xirnaa Ilaahay wuu ii furay, waanan caafimaaday," bay tiri. "Alxamdulilah, oo ishii iyo dhibaatadii i haysatay Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimka uu iga dulqaaday. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa faraj, halaga faa'iideysto," ayay tiri gabadhan. Qisada kale, walaalaha qaale, wiil baa ka sheekeynaya qisada saddexaad. Wuxuu yidhi wiilkan, "Waxaan ahaa," buu dhahay, "wiil dhibaato haysato, wiil qalbi jabay. Muddo ayaan iska niyad jabsanaa. Waxaan ka qayb galay," buu dhahay, "barnaamij saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamu leylka markii lagu akhriyo deg deg ayaa loo arkaa. Barnaamijkaas oo sheikh kamid a culimada Islaamka ee Carabta uu waday ayaa, wuxuu dhahay, wiilka ka qayb qaatay. Alxamdulilah, markaan bilaabay," buu dhahay, "qiyaamu leylka, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee qiyaamu leylka lagu akhriyo," wuxuu dhahay, "muddo markaan waday," buu dhahay, "alxamdulilah, Ilaahay faraj buu ii furay. Meel kaste aan ka jabnaa, meel kastoo ka dhibaataysnaa, Ilaahay wuu iga kabay. Alxamdulilah, raaxo joogta ayaan dareemayaa. Ilaahay subxaanahu watacaalaana dhibaatadii iyo wixii aan qalbi jabkii aan dareemayey iyo," wuxuu dhahay, "wax walbo i haysto dhibaato ah Ilaahay wuu iga dulqaaday. Farxad iyo niyad wanaagsan iyo qalbi degan ayaan dareemayaa," buu dhahay. Maasha Allah, axbaabi fillaah. Qisada afraadna, axbaabi fillaah, gabar baa ka sheekeynaysa iyadana.
Gabadhan waxay tidhaahday, qurbaha ayaan muddo dheer joogay bay tidhaahday, oo muddo badan ayaan qurbaha ku noolaa oo aada u dheer bay tiri. Waxay tidhaahday, wadankii kuma laabto, xajkii ma aana tegin, ehelkaygii oo daafaha caalamka wadamo badan kala jooga weligay ma arkin. Hal wadan baan intaasoo sano, 20 sano, dhowr iyo toban sano iska fadhiyay bay tiri, muddo dheer bay tiri gabadha. Alxamdulilah, way dhacdaa, axbaabi filaa, oo dad 20 sano iska maqan, 30 sano waxaa arkaysaa wadankii aa ku laaban. Marka waxay tidhaahday, anigii waa isla yaabay bay tiri. Waxaa is iri bay tiri, meeshaan maxaa kugu xirxiray? Dadkii hadda yimid ee 2 sano jooga waa laabtaan, dadkii maxay sheeg wadankii way aadaan, xajkii bay tagaan, eheladooday soo salaama, adiga maxaa meeshan kugu dhajiyey? Waxay tidhaahday, anoo arrinkaa ka welwelsan oo murugo, waxay tiri, waxbana ma aadan qabsan, qurbo waa timid, waa rafaaday, maxay sheeg, waxna lama joogtid, maxaa qaldan baa? Waxay tidhaahday, murugadaas iyo warwarka iyo fekerka iyadoo igu soo laalaabto ayaan, waxay tidhaahday, waxaan bartay bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri, saliga Nabiga calayhi salaam markaan joogteeyey bay tidhaahday, waxaan macnihii aan joogteeyey habeen iyo maalinba aan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo, ayaa waxaa dhacday bay tiri inuu Ilaahay subxaanahu watacaala faraj isiiyey oo lacag meela iga soo gashay aana garanay soo gashay. Waan tegay, waxaan ka bilaabay tiri xajkii inaan tago xaramka Ilaahay baa tegay, waa soo xajiyey. Waxay tiri, wadankii baan ku laabtay, wadankii hooyaan tegay, intaasoo sanan ka maqnaa, ehelkii joogay baa soo salaamay. Waxay tiri, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala faraj ayuu ii furay. Saliga Nabigu waa cajiib bay tiri. Wallaahi hadda oo la joogay sidaydii hore ma ihi, hami baan leeyahay inaan wax barto, inaan wax qabsado, inaan shaqaysto, inaan waxyaalo badan baa, waxay tiraahday, oo humuum ah Ilaahay subxana watacaala ii soo celiyey. Wallahi waxay tiri, saliga Nabigu waa cajiib, ha laga faa'iidaysto. Marka axbaabi filaa, qisooyinka afarta qise ahayd qisooyinka ammaanta inoo soo diyaariyey. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa faraj cadiim ah, waa asbaab wanaagsan oo Ilaahay ugu tegi kartid. Ilaahay baana amroo dhahay: ina Allaha wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aniga iyo malaa'igteeda ku sallina, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyayow ku salliya Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. In badan aan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sallina, axbaabi filaah. Dhammaanta nafteydii naftiina waa ku boorinayaa. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cajab min alcajaa'ib. Dunuubtaadi waa lagu dhaafaya, istikfaartii buu kuu gelaya, humuumtiya dhibta adduunyadana Ilaahay wuu kaaga dulqaadaya. Maasha Allah, labada arrin oo ugu weyn oo meel walba daboolaya, baahi walbo aan leenahay daboolaya, buu saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam haystaa. Marka axbaabi filaa, ka faa'iidaysano. Naftayda naftiina ku boorinayaa, maanta oo jimcaana aan ku salina in badan Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.